Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda muslimiinta meel kastood joogtaan, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Insha Allah markay cajaladaasi idin soo gaadha inaad nabad qabtaan. Maanta aniga iyo walaashay Khadra Jaabur ayaa madbaha joogna. Waxaan joognaa kitchenkii Community Kitchen. Waxaan sameyneynaa shuurada. Qof walba waxbuu u yaqaanaa. Anigu shuuraan u aqaanaa, corn waa loo yaqaanaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa galey. Marka way magacyo badan tahay, maasha Allah. Waxaan ku daraynaa oo soya mincekaas, vegetarian soya minceku aada iyo aad buu u caafimaad badan yahay. Halka hilibka duqadda ah ayuu galaa. Waxaa aada iyo aada u caafimaad badan khudradda, waayo khudradda caafimaad badan baa laga helaa, wixii vegetable leaveska, weliba wixii dhirta ka yimaada. Markaa sooyahay ka timi, maasha Allah, mince pie weeyaan, soya mince pie weeyaan. Halka meatka oo kale ku jirtaa. Markaa suugaan uga dhigaynaa tan. Markaa imika insha Allah markaan khudraddan oo dhan jarjarno oo aan waxaasoo dhan isku geyno, maasha Allah, khudrad lama koobi karo. Waxaa halkaa yaalla ee ciiddii camaarka ka batay. Ilaahay ha inoo barakeeyo, annagana ha noo calfo. Idinkana markay idin soo gaadho saasoo kale inaad u samaysataan. Soyahaasaa muhiim ah. Hilibka waad aragteen, hilibku aada uma wanaagsana mar walba in la cuno. Waxaa ka fiican in dhirta lagu bedesho. Kan in lagu bedesho kow ka yahay. Mince meat halkaad ka karsan lahayd, kan ka karso, waayo caafimaad badan baa ku jira. Waad aragtay xoolaha marka haddii waraabo imika uu nabar ku dhaco, weligii ma bogsado, waayo waa hilib cun. Dadka haddii uu nabar ku dhaco, iyadana healingkoodu waa adagay. Laakiin haddii imika neef adhiya ama meel uu goosto waraabe, markiiba waa bogsanaya, waayo waxay cunaan dhirta. Markaa dhirta cunisteedu daway leedahay. Marka wixii dhirta ka yimaada ama aynu isticmaalno ase hilib ama cunto ahaan, maasha Allah, waxaasoo dhan baa dhirta ka yimi oo idinkaa arkaya dhirta khudradeeda. Khudradda dhirtu ma yara. Khudraddaa ha la badsado, ha la iska noqdo inaynu noqono akhtarkaa Ilaahay ina siiye, xaban wanabaatankaa uu ina siiye aan iska cunno insha Allah. Spinach yar baan ku daraynaa insha Allah. Wakaa soya beanka qofkii aan garanayn insha Allah. Hadda soortii baa lagu shubayaa. Soorta waxay leedahay mid gooniyahoo lagu sameeyo. Bahalkan soortaa loogu talagalay, maasha Allah. Ilaa Soomaaliyuu soo socday si soorta loogu walaaqo. Halkan lagama helaan u malaynayaa. Soomaaliya waa in loo doono, waayo soorta uu special u yahay, maasha Allah. Hadda cusbo yar baan ku darnay, waa ku dhex walaaqnay cusbadii. Waa dabooleynaa. Saasaa looga yar tirtiraa marka la daboolayo. Daboolkaa la saarayaa xoogay. Maasha Allah, hadda waxaan diyaarinaynaa maraqii galeyda lagu cunayay shuurada. Waa baamiyihii, kaasi waa okra. Hilibkana waa ka qaalisan yahay oo waxaanu lahaa waxaa greenka ah dadka cunaa, xooluhu markay cunaan horey u kabmaan, maasha Allah. Basbaaskii wax inaga maqan ma jirto, kamsara caleentii, auberginihii, malaha kani magac Soomaali male, carrotkii, spinachkii, baamiyihii, nooc walba, carrotkii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa nimco halkan taalle lagu darayo maraqaasi wuxuu noqonayaa mid aan la arag oon la maqal. Waa khudrad uun maanta. I'm adding little bit.
That and that in there. Yeah, put it in this, and then some of the boiling water, the hot water.
The soya beans. Now we adding some oil.
A little bit of oil. This is textured vegetable protein, TVP, and some soy sauce.
That's good.
You can use anything really. You just want to.
Give it some nice flavour.
Yeah.
So I've got some soy sauce here.
One of our friends who is in the kitchen with us is helping me as I have a good camera holder.
And then some Worcestershire sauce, which is nice, which is lots of Tamarind in there.
Yes, thank you.
You can use tamarind. You can use a little bit of that in there.
Yes. Tamarind.
A little bit of balsamic. A little bit of balsamic.
This is soya.
And a little bit of salt and pepper would be nice. And then give it a nice mix. Get all that. And then
So this one is instead of we using mince meat, we use as a soya beans.
Yeah, textured vegetable protein. It's dry soya protein.
Yeah, it's a Protein.
But you need to give it some flavors. You can put curry flavors. You can put fish sauce. You can pick up all the flavor of your
Biyahaas yar baa Lagu darayaa.
food.
Waa sida kuuskuuska loo sameeyo kalun baa loo sameynayaa.
And let that just drink in. And a bit of salt and pepper.
Yeah, we have.
Cucumber. But it's cucumber. Yeah, it's good for salad.
Exactly. This is how we make couscous.
Kind of, it's kind of similar, but it's different.
Like Yeah.
You wouldn't maybe move it around so much. So.
This is the best chef in the world today. I'm lucky to meet here.
Don't know about best chef in the world, but anyway.
One day you he will cook with me, promise me, so We will get a lot of healthy
So some sweetness and some sourness and some saltiness. A little bit Because this all's going to go into your dish anyway.
food.
So that's And so you can see it.
The dish, yes. So instead of using today, Intaan isticmaali lahayn meat, proteinkan soya beanskan isticmaalaynaa.
You can see it's got big. It's bigger now.
Sidaasna waa loo sameynayaa Insha Allah.
Cheap. Cheap, healthy.
It's Healthy and cheap, yes.
Healthy and cheap.
Waa ka fudud yahay, waana ka caafimaad badan yahay. Wiilkani la joogaa waa ragga chefka ah ee wadankan ugu qaalisan.
I'm just gonna go and do that.
Yeah, Security guard even. Maasha Allah, hadda toontii iyo kamsar caleentii waa lagu darayaa. Maraqani wuu ismaqlay, wuu ismahadiyey, maasha Allah. Ilaahu noo calaf. Inta aan haysan nasiib, inta haysato u siyaadi. Nimcada nusqanteeda Ilaahu na hareer mari. Maasha Allah. Wow. Inaba caadi maaha. Kii soya beanskii aan ku daraynayna anagu markii hore biyo yaro kulul baanu ku daraynay, laakiin waa kii chefka yidhi wax walba kusii dara maca olive oil yar, wax walba iyo soya beans iyo adduunya noogu daray. Intaan isagaa naga sii caawiyey. Walaalo Khadrana hawsheedii ugu weyneyd bay wadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa intii u dambeysay. Kaarootadii waxaa lagu darayaa iyo baamiyihii, okrihii. Maasha Allah. Wow, maasha Allah, lama koobi karo. Hadda kale baan ku daraynaa, insha Allah. Barbaroonigana waan ku daraynaa in yar baan dabeedna mar ogay 5 minuteska u dambeeyey finalkan isku huurinaynaa. Maasha Allah. Halkaa maraqaan la arag oon la maqal. Maanta chefkina waa nala joogaa. Waxaan ku daraynaa hadda soya proteinkii ee soya beanska laga sameeyey oo aan ku darnay alaabtii aad arkayseen oo dhan. Maasha Allah. Mince meatkeenina wakaa. Meat maaha. Chefkii waad maqlayseen bay ila tahay, cajalada inaad ka maqli doontaan. Waxaa layna yidhi ka caafimaad badan, ka jaban. Waanigii aniguna caddeeyee ku idhi xoolaha, marka neefka xoolaha ah waraaba cuno, markiiba waa bogsadaa. Marka laakiin waraabuhu hadduu qoonmo oo ay meele xanuunto ma bogsado, waayo waa hilib cun. Marka hilibka iska yareeya weeyaan meesha oo khudraddaa ku darsada. Wakaasoo imika kama garatid mince meat.
Ka caafimaad badan, ka nafaqo badan, maasha Allah. Ilaa nimcada nusqaanteeda nahareer mara, maasha Allah. Hadda maraqii baa bislaaday, soortii baa lagu darayaa. Waa kulayl dhaaftay arrinkan. Waa cunto healthy ah, cheap ah, khudrad iyo soor iyo soya beans protein, maasha Allah. Maanta ujeedadeenu waxay ahayd soya beans proteinkaas oo healthy ah, plantka ah, oo dhirta ka baxay, cheapna ah. Intaasunbay macnaheeda ugu weynaynu sameynayna ahayd. Soor cid walba waa taqaanaa sida loo sameeyo, maasha Allah. Maasha Allah, qadadeennii soorta ahayd waa dhan.